Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Axbaabi fillah, waan salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Axbaabi fillah, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo caalamkayga la socotaan. Walaalaha qaaliga ahyo, waxaan maanta idinla soo hadlay hooyo dhibaateysan ayaa ila soo hadashay, cod bayna soo duubatay. Codkana waa idin tusayaa insha Allah, waan ku xijinayaa codkayga. Anigana waxaan leeyahay hooyadaas masaakiinta ah, walaalayaal aan caawino. Hooyadaasay ii sheegtay, waxay tiri aabihii ilma yaryaray haysataa, cafwan, ilmaha yararka waxay tiraahday faqri iyo waxay ka cabanaysaa xanuun iyo waxay dhakhtar ku tagto iyo waxay ilmihii siiso midna ma hayso. Ilaahay subxaana watacaala baa caawin kara oo intaas awoodeeda leh, laakiin annaga waxaan ku caawin karnaa sadaqo Ilaahayna faray. Marka walaalayaal, hooyadaas waxay tiri aabihii inuu tahriibay baa u dambeysay, kadibna waxaana loo soo sheegay inuu dhintay. Wax kaloo caawiya ma hayo, meel tuula ayaan ku noolahay, shaqo fiican ma lahan, ilmaha waxaan siiya ma hayo. Walaalayaal, gabadha hooyada Soomaaliyeed ee dhibaateysan insha Allah caawiya walaalayaal, dhammaanteen aan caawino. Qof walba wixii awoodiisa ah, $1, $2, $10 waxbay u tarayaan, maalmo ayay ku noolaanayaan. Annagu hadda wax kale kuma caawin karno oo aan ahayn inaan siino hooyadaas sadaqo iyo maxaa sheeg inaan maalmo waxay quutaan uun aan siino. Marka walaalaha aan awoodin inay wax sadaqaystaan, waxaan ka codsanayaa hooyada inay u duceeyaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibta ay tabanayso ka saaro. Sidoo kale waxay sheegtay hooyada inay xanuunsan tahay, baabasiir, cudurro kale inay la xanuunsan tahay oo aad iyo aad iyo aad ay u xanuunsan tahay, waxay dhakhtar ku tagtana aysan hayn. Marka walaalayaal, insha Allah walaasha caawiya. Sadaqada iyo fadaaisha ay leedahay waa wada ogsoonahay dhammaanteen. Qofkii xanuunsan xataa sadaqada isku daweeya ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale irsaaqada sadaqada furtaa, maalka ma nuqsaamiso sadaqada oo maalka ma isdhimo, maalka wuu kusii maxaa sheeg faa'iidmaa, wuu kusii bataa. Marka axbaabi filaah, gabadha walaasheen ah caawiya. Lambarkeedana halkan koraa usoo saarayaa, waad la hadli kadhaan, waa ka wareysan kadhaan xaaladeeda, meeshay joogto ayaa wax ugu diri kartaan. Marka walaalayaal, saa ula socdaa. Walaalaha markaas, walaalaha sadaqada aan soo dhigo akoonada weydiiya walaalayaal. Meel kaste maantay Soomaalida xawaalado ayay leedahay, lambarada ayaa lagu diri karaa. Qofka meel kasta uu joogo waa loo diri karaa walaalaha qaaliga, si fudud baa loogu diri karaa qof. Akoonada dadku inta badan ma lahan. Marka walaalayaal, saa sameeya insha Allah. Inaa aniga sameeyo akoon sadaqo oo meeshan joogo ka sameeyo, kadibna u diro dadka ma ahane. Axbaabi filaa, dadka inta badan waa hooyooyin iska dhibaateysan oo iska masaakiina oo ila soo xiriira, maadaama aniga ahay qof baraha bulshada ku jira oo walaalaha masaakiinta iyo dadka dhibka tabanayana inta badan waxaan u sameeyey taleefan gooni ah oo aan walaalahaas codka iisoo duubaan ama ila soo hadlaan. Waxaa laga yaabaa qof dhibaateysan oo aada iyo aada u murugeysan kelmad yar oo aad ku tiri inuu qalbigiisa ku dego, inuu maasha Allah uu dego ayaa laga yaaba. Marka walaalayaal, sidaa darteed baa aniga lambar intaa u sameeyey oo maxaa sheeg taleefon soo iibiyey baan dhiga maxaa sheeg YouTube-kayga ku qoraa, si walaalaha masaakiinta oo dhiban. Runtii inta idinka maqnahay, walaal ooyaya, walaal murugeysan, gabar la dulmiyey, wiil dhibaateysan baa intaa la hadlaa walaalayaal. Waxaa intaa u sameeyaana waxaa weeye Ilaahay dartiis. Aniga cid shaqada ii dirsatay malahan, laakiin waxaa u sameynaya Ilaahay dartiis, maadaama aan ku jiro baraha bulshada. Qof kasta oo walaaloo dhiban oo dhibtiisa lagu sheegi karin media, inaan walaalkaas u dejiyo qalbiga. Laga yaabay xataa adoo cilmi weyn, diin weyn u sheegin, aad dhahday: "Walaale, Ilaahay subxaana wataala sabir, sabirkii salaada kaasho," aad intaa yartaa bes baaba qofkii anfacaysa. Marka walaalaha social media soo galana, lambarada walaalaha ka qabta, dadka masaakiinta caawimaada u baahan. Runtii hadda ka hor qiso cajiib ah, gabar ah hadda ka hor waxay igu tiraahday.
Way ooyeysay, dhib bay tamanaysay gabadha, waa la dulmiyey, dhibaato badan baa loo geystay, xaqeedii baa maxaa sheeg la duudsiiyey gabadhaas. Marka waxay igu tiraahday, "Faadimoy, hadduu Nebi Maxamed joogi lahaa maantay waan u tegi lahaa," bay tiraahday, "oo dhibteyda ayaan u sheegan lahaa," bay igu tiraahday. Haddaba waxaan ku yiraahday, Nebi Maxamed Ilaahay subxaana watacaala ee noo soo diray ayaad haysataa, ee salliga tag oo Ilaahay bari oo aadaabu ducaa markaad la timaadid Ilaahay u tag. Dadka ku dulminaya, ducaa u madluum waa ducooyinka Ilaahay subxaana watacaala degdega u ajiibay, degdega u arkay side Ilaahay bari. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka walaalayaal, waxaa laga yaaba dad ah wax yar oo sida maxasha loo ducaysta keliya xataa aqoonin baa jira. Marka gabadhii, maasha Allah tabaaraka Allah, way degtay. Markaasna waxay aaminsanayd inuu qof maxaa sheeg bini aadana oo macnihii ay u cabato uun bay aaminsanayd, soo maaha? Haddana maantay waxay aaminsan tahay Raxmaan Raxiim inay haysato oo intay hor istaagto waxa walba, "Yaa Rabbi, saa iyo saasaan tabanaya, saa iyo saasay ahayd," sidii qofka hor fadhiyana Ilaahay ula sheekeysatid weeye oo Ilaahay subxaana watacaala aa u tagtid, maasha Allah. Marka walaalayaal, dhibaatadaasa haysata weliba dumarka aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Maalin aysan gabar ooyeysa ila soo hadlay way yartaha. Marka ragga Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala xaqayna tuso. Diinteenu waa diintii cadaaladda, waa diintii maxaa sheeg naxariista. Maxaa sheeg dumarka ha loo naxariisto walaalayaal. Gabadha marka walaasheena ee dhiban, walaalayaal, caawiya. Lambarkeedana halkaa koraan kusoo qoraya, codkeediina waa kanay, dhageysta. Kadibna walaalayaal caawiya insha Allah gabadha walaasheena ee dhiban, ha faraxdo maalmaha soo socda insha Allah. Dhammaantiin aan la hadalno walaalayaal, si khaas aan ula hadalno insha Allah. Anigana waa la hadlayaa gabadha walaasheena, lambarkeeda halkaa kor uu saaran yahay. Xataa walaalaha qaarkood wax qofki yara oo mar loo diro waxba ma tarayso, laakiin haddaan xoogaa fiican inta isugu dardarno aan dhahno, "Hooyo, ku shaqayso, ilmahaaga ku dabaro," runtii hooyada meel bay uga soo baxaysaa, annagana ajar weyn baa shaqaysanaynaa. Marka walaalayaal, insha Allah dadaal aan sameyno. Walaalaha gabadha lambarka fahmi waaye, ila soo xiriira lambarkayga. Walaalaha haya waana kusoo hoos qorayaa, anaa ina fahansiinayaa sidaa wax ugu diri lahaydeen iyo sidaa ula xiriiri lahaydeen. Lambarkeedana waa kaas, WhatsApp wuu leeyahay. Puntland bay joogtaa gabadha. Lambarkeeda iyo sida lagu gelayo asagoo dhammaystiran baan halkaas soo saarayaa. Asalaamu calaykum. Codka gabadha waa kana, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muxsiniinta, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa hooyo wadanka ku nool oo iska duruufaysan oo iska dhibaataysan oo caruur yaryar agoon haysato, haddana iska xanuunsan. Walaalayaalow, baabasiir baa igu dhacay in muddo ah. Marka walaalayaalow, baabasiirka waxaa ii dheer keli baa ay bararan oo iga xanuunayso, i bararan. Marka walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, waxaa dhakhtarku aadama awoodo, waxaa caruurtii siiyo ma haysto. Walaalahayga Soomaaliyeed, kii wax i dhaama waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiisna ii soo caawiyaan meel kastay joogaan. Walaalahayga muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiis inay wax igu siiyaan oo wax isoo caawiyaan oo Ilaahay dartiis waxay ii awoodaan isiiyaan baa ka codsanayaa walaalahayga qaaliga ah. Ilaahay baa caafimaadka haya, cudurkana haya. Ilaahay subxaana watacaala isagaa awood leh. Ilaahay dartiis waxaan uga codsanayaa inay wax awoodaan oo ii awoodi karaan oo karaankooda inay igu caawiyaan walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan ahay hooyadaa iska xanuunsan, iska daruufaysan ee caruurta agoonta haysata. Walaalayaalow, wixii Ilaahay dartiis oo Ilaahay dartiis oo Ilaahay dartiis ah waxaan idinka codsanayaa inay iisoo caawisaan.